Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad, barnaamijka galabnimo. Maanta oo Isniinaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah warbaahinta caalamka oo si weyn xilligan uga hadlaysa ugu dambeyn dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka oo kala dhammaaday, way kala faraxasheen. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya kulan ay maanta isugu yimaadeen ayay ku kansaleen dhammaan wixii heshiisye ah ee Imaaraadku uu kula jiray dowladda Soomaaliya iyo xitaa maamul goboleedyada dalka qaarkood.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax banaanida dalka, waxay qaateen go'aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waa tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku soo qaadan doonaa macluumaad ku saabsan Iiraan oo maanta oo Isniina wacdaro ka dhigtay dhowr magaalo oo dalkaas ah. Kumanaan dad ah oo taageersan nidaamka Islaamiga ee dalkaas ayaa isu soo baxay. Waxaa la waayey meelay jaan iyo cirib dhigeen kooxihii mudaharaadyada ka sameynayay dalkaas. Haddaba ma guulaysatay Iiraan dhibaatadii iyo weerarkii dadbanaa ee ay ku soo qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinka iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay dhinaca Falastiiniyiinta ee layidhaahdo UNRWA ayaa sheegtay Israa'iil inay hor joogsatay 6000 oo gaadiid oo gargaar waday oo la doonayay Gaza in la geliyo. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii soo kordha wararaana waan idinla socodsiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkan waa kii labaad, waa barnaamijkeennii galabnimo, maantana waa Isniin. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka ugu dambeyn way kala faraaxasheen alle, waa kala tageen, inkastoo weli waxyaabo badan ay isugu harsan yihiin oo aan ka hadli doonno falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen. Haddaba sidaa la socotaan, xalay barnaamij baan soo gudbiyey, barnaamijkaygii habeennimo, taqriir la yaab leh iyo xog sira oo ay bannaanka keentay Sacuudiga oo saameyn weyn ku yeeshay gobolka oo dhan, oo taan xalay idin lahaa inaad xusuusataan. War dowladda Soomaaliya waxa kan ma ka warqabtaa mise waaba loo gudbiyo, way ka shiri doonaan? Sidiiyaa dhacday, shir bay yeesheen maanta. Waxaa la kansalay dhammaan wixii heshiis ahaa ee ay Imaaraadka dowladda Soomaaliya kula jirtay. Haddaba waan falanqayn doonaa sida ay wax u dhaceen. Marka hore aan idintuso caalamka oo dhan warbaahintiisa. Aljaziira ayaa goordhow qortay, waxay leedahay golaha wasiirada ee Soomaaliya wuxuu kansalay dhammaan heshiisyadii ay kula jirtay dowladda Imaaraadka, oo xataa ay ku jiraan heshiisyo iskaashi dhinaca amniga iyo difaaca ahaa. Wixii heshiisyaa dhan waa la kansalay, xataa maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Somaliland, waxaasoo dhan wixii heshiisyaha ka jiray waa la kansalay yidhaahdeen. Haddaba wixii laga yiri waan falanqayn doonaa, laakiin marka hore aan idin maqashiyo wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys oo shirkaa kadib goordhow ka hadlay arikan oo saxaafadda usoo gudbiyey wixii golaha wasiiradu ay maanta sameeyeen.
Sayidina Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax banaanida dalka, waxay qaateen go'aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga dalka. Golaha wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go-aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go-aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo caddeemo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin guracan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan falalkan waxay kasoo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la'aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Ururka Jaamacadda Carabta, oo dhammaantooda Soomaaliya ay xubin ka tahay. Sidoo kale waxay kasoo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka gurcan ee lagu dhibaateynayo madax bannaanida iyo wadajirka dalka. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaa la farayaa inay si rasmi u gaarsiiso Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta go'aanadan, kalena shaqayso hirgelintooda, iyadoo oo sida oo kale gaarsiinaysa saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, isla markaasna caddaynaysa xuquuqda madax bannaani ee dalka iyo awoodihiisa dastuuriga ah. Go-aankan waxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku caddaynaysaa mas-uuliyaddeeda iyo xuquuqdeeda madax bannaani ee la xiriira dhulkeeda, dekedaheeda, arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda dibadda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ogoshahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan is-ixtiraam, aqoonsiga gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah iyo u hoggaansanaanta mabaadi'da dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah. Go-aankan waxaa loo qaatay si waafaqsan danta guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waa tahay. Marka warbixintaas marka waxay ahayd midii uu soo gudbinayay wasiirka warfaafinta, laakiin markii aan falanqayno heshiisyadan difaaca, amniga, iskaashiga, golaha wasiiradu maanta gacan u taagin. Waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ra-iisul wasaaraha waa maqnaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa shir guddoominayay. Marka waa isku raaceenaa layidhi. Marka maxaa dhiman? Marka waxa dhiman oo hadda Imaaraad iyo dowladda Soomaaliya u dhiman maxay tahay? Weli waxaa u dhiman heshiiska midka ugu weyn oo ah xiriirka diblomaasiga, cilaaqaad diblomaasiya la yidhahdaa. Cilaaqaad diblomaasiya weli lagama hadlin. Waxaa la yidhi laakiin wax wada shaqayna oo na dhex mari karta kale ma jiraan, shirkado iyo dhaqaale iyo military iyo waxaas dhan ma jiraan. Kuwa xataa lagu ogolaaday maamul goboleedyada inaad la gasho, dekadaha Berbera, Boosaaso, Kismaayo, waxoo dhan waxba kama jiraan. Waxay intaa ka dambeeya haddaad tallaab qaado waa sharci darro, waa xadgudub Soomaaliya ah ku samaysa. Intaas marka waa laga hadlay. Marka waxaa meesha marka weli waxaa dhimanaa leeyahay xiriirka diblomaasiga ah. Haddaba qaar ka mid a dadka wax falanqaynaya arrinkan waxay leeyihiin xiriirka diblomaasiga ciyaar ciyaar laguma jaro. Dowladuhu way isku dhici karaan, wax kastaa dhici kara, laakiin cilaaqa diblomaasiya haddii maaragtay xiriirka diblomaasiga la kala qaato, dee waa khalaas. Safaaradaha haddii la kala qaato waa bes, laakiin inta kale waa caadi. Wax kasta waa meesha ugu dambeysa. Safaaradda iyo cilaaqaadku waa meesha ugu dambeeya. Waxyaabaha hadda taagan oo kale, tusaale Yaman oo kale, naga baxay tiri, naga bax, laakiin wax cilaaqa iyo diblomaasiyad iyo lagama hadl. Xiriirkii waa idii jarnay iyo waxaan imij waddankeena nooga baxa, waxaan sidaan oo kale ayaa ka hadleen. Xiriirada amniga iyo difaaca iyo wixii naga dhexeey oo dhan waa la kansalay ee waddanka nooga baxa. Halkan marka maxaa ku jira? Waddanka nooga baxa kuma jirto, laakiin cilaaqada guud waa meesha ugu dambaysa. Sideedaba xiriir marka la isu jaro waa la kala guuray waayo. Marka Xiriirku marka ma sahlana in la kala tago oo maaragtay xiriirka, laakiin waa meesha ugu dambaysa hadda. Marka wax aan ahayn cilaaqadaas oo Soomaaliya iyo maaragtay xiriirka diblomaasiga waxaan ahayn oo hadda ka dhexayn kara male. Marka xaalku halkaas ayuu taagan yahay. Kollay wixii soo kordha waa arki doonaa. Xaaladdu marka halkaas ayay maraysaa. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrinta Iiraan. Iiraan waxay maanta soo bandhigtay tobanaan kun, Tahraan ha dhihin, magaalooyin kale ha dhihin, intaasoo kun oo qof waa la yaabay. Maxay ahaayeen dadkan? Dowladday taageersan yihin. Dadkii kale meelaha ordaya, dhagaxaanta tuurayay, waaba iqarsay noqdeen. Waxaa soo baxay dhulkaa gariiray maanta. Dowladdii Iiraan dhoola tusay samaysay. Dowladdii dadkii waa naceen, waa kan, waa saas, waa sanaa, waa reer galbeedka, dowladda waa ridaayaan, shacabkaan la jirnaa. Trump soo ma lahayn? Mar kale afka kala qaadaya layidhi, waa kaas, shacabkan maa dowladdiisa diidan. Weliba Tahraan kaliya maahane, ilaa sideed magaalo ayaa dadka la soo saaray. Wariyaashii waxay leeyihiin dhulkaa gariiray dadka soo baxay. Intaasu haddii la dhihi lahaa dowladdu lacagay siisay ama waxbay soo saartay, intaasoo dadaa la soo saari karaa? Malaayiin dadaa soo baxay, magaalo kasta toob in tobanaan kunaa ka soo baxdaa lagu leeyahy. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay Iiraan waxaa ka dhacay mudaaharaadyo waaweyn oo lagu taageerayay nidaamka waddanka ka jira, waxaana lagu cambaareynayay mudaharaadyadaas howlihii dhacayay maalmahan ee dadka ay dhibaatooyinka ka wadeen dalkaas. Waxay sidoo kale diidanaayeen dadka mudaaharaadka sameynaya faragelinta dibadda, iyagoo ku qaylinaya erayo ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil. Soo baxday dowladdu waxay leedahay, haye, arkaya dadka. Shalay ilaa barnaamijyadeeda ku sheegay, dowladdu waxay soo saartaan idin dad mudaaharaadaya u fiirsada. Dadkii laga horgeeyey, kuwii waa carareen. Hadda kuwii keligooda faysteenaya, kuwii dowladda taageersanaa ayaa maanta halkaa ku faysteeyey, sida aa arkaysaan ayaa la leeyahay. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrinta Gaza. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta, UNRWA la yidhaahdo, ayaa war aad iyo aad dunidu ula yaabtay soo saartay. Israa'iil siday u galayso dadka reer Gaza waa arrin la yaab leh. Haddaba qaybtaa dambe ayaanu ku faahfaahinaynaa. Waati wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad, barnaamijkii galabnimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybta waxaynu kaga hadlaynaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ee la yidhaahdo UNRWA ayaa sheegtay Israa'iiliyiintu inay si xun u galeen dadka masaakiinta ah ee reer Gaza. 6000 oo baabuur oo gargaar ah oo la diyaariyey ayay Israa'iil is hortaagtay. Wax galaya ma la tiri, gargaarkii qaarkiis meesha ku baaba'ay. 6000. War annagaa waxaan hay-adaha keenay Yurubay ka yimaadeen, wax laga shaki kara ma xataa baara may ma gelayaan. Xaasidnimeen dheen nimankaas midday ku dhigeen waa la yaaba. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Alcarabiya oo qoray sheekadan, UNRWA waxay sheegtay Israa'iil inay mamnuucday gelidda 6000 oo gaari oo gargaar u siday Gaza. Way hor istaagtay, way diiday. Haddaba waxaa la sheegay tan iyo markii xabad joojinta lagu heshiiyey in gargaarkaas la diyaariyey oo la rabay Gaza in la geliyo, laakiin hay-addu waxay tiri aad bay u adkaatay sheekadaas. Haddaba hay-addan waxay sheegtay 6000 oo baabuur oo gargaara oo geli lahayd in Israa'iil ay is-hortaagtay kadib markii ay xirtay dhammaan goobihii gargaarka laga gelin lahaa. Waxaana isugu jireen gargaarkaas weliba cunooyin iyo qalab kale oo loogu talagalay muddo 3 bilooda. Waxaa ku jira teendhooyin, waxaa ku jiray bustayaal oo ku filnaa lahaa 1,300,000 oo Falastiiniyiina ayay 3 bilood hawshaa ku filnaa lahayd. Nag waa diideen, war nimanku xaasisanaa. Marka hay-adihii Qaramada Midoobay waxa qaylinayo, waxaa geli kartaa male, cid la hadli kartana ma jirto, cid bini aadan ah Oo nimankan sharciga ku tunteen oo dadkan waa ceyjinayaan, waa cunaqabatay, cid la hadli kartana ma jirto. Dhibaatadaasa adduunka ka taagan. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa. Fakarkaagii, aragtidaadu noo soo qor. Sidee u aragtaa tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday ee ay ku joojisay heshiisyadii Imaaraadka? Ma isdhihi lahayd waa inay ku dartaa cilaaqada diblomaasiga ama xiriirka diblomaasiga, safaaradaha noo kala gura, ma dhihi lahaydeen? Haddaba fakarkiina, aragtidiina waa muhiim, soo qora. Intaan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka, hayloobi subscribe haddaad ku cusub tahay channelkeena YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.